Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee caawa ka cusub. Qodobada aan barnaamijka idinkuga hayna habeennimadana waxaa ka mid ah dagaalka Iiraan oo daaha ka roga kala qaybsanaan xoogan oo aan la sixi karin oo ka dhex jirta isbahaysiga NATO oo Maraykanku qayb ka yahay, dalalka reer Yurub oo diiday inay ku garab joogsadaan Maraykanka dagaalkan, iyadoo horey isbahaysigu ugu fashilmay dagaalka Ukraine. Haddaba maxay tahay danta Israa'iil ugu jirta kala fogaanshiyaha ku imaanaya iyo sidoo kale burburka isbahaysiga NATO? Warbaahinta caalamka oo si adag kaga hadlaysa arrimahan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Israa'iil oo gobolka Bariga Dhexe xasilooni u diidan gebi ahaanba. Maxaadana uu haddaba ugu jirta Netanyahu in dagaalkan lagu sii jiro waqti kasta, balse aan lahayn natiijo xasiloon oo ka dhalata? Mise joojin doonaa dabeecadda dagaal aan istaraatiijiyad ku dhisnayn kadib xiisada Iiraan iyo Lubnaan? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee khubaradu isweydiinayaan. Waxaanse idiin soo gudbin doonaa caawa maqaal dheer oo laga qoray fikirka Netanyahu oo dagaal aan hadaf lahayn oo waqti kasta Talaabiib kusoo jeeda. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa khasaaraha danaha Maraykanka ee gobolka ku gaaray dagaalka Iiraan oo lasoo bandhigay, gaar ahaan saldhigga Al Cubeyd ee Qatar ku yaala oo burbur ballaaran Tehraan ay ugu geysatay weerarada, walow Qatar ay beeninayso jiritaanka Iiraani ah in saldhiggaasi uu ku jiro goobaha laga soo weeraray. Haddaba burbur intee leeg ayaa gaaray saldhiggan iyo goobaha kale ee Tehraan weerarada ku ekeysiisay? Faahfaahino ku saabsan ayaan iyana idiin haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa. Si tartiib tartiiba usoo baxaya khasaaraha ka dhashay ee dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan kan gaaray Maraykanka kuna gaaray dagaalka Iiraan uu ku qaaday ee lagu hakiyey labada toddobaad xabad joojinta kooban, islamarkaana wadahadallo ku saabsan sidii dagaalka lagu soo afjari lahaa haatan ay ka soconayaan Bakistan. Laga bilaabo daqiiqadii ugu horeysay ee dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, saldhigga ciidamada cirka ee Maraykanka ee Qatar ku yaala ayaa noqday bartilmaameedka weerarada Iiraan, inkastoo Dooxa ay ku adkeysanayso in dhulkeeda ama saldhigyadeeda aan loo adeegsan dagaalkan ama in laga weeraro Iiraan. Muuqaalo gaar ah uu baahiyey barnaamijka Waxa Qarsoon Ayaa Ka Weyn Waxa Muuqda ee Aljaziira ka baxa ayaa muujinaya burburka ay sababeen weerarada Iiraan ee saldhigan ku qaaday, kaasi oo Dooxa ay sheegtay inuusan wax luga ku lahayn gebi ahaanba dagaalka. Saldhigga ayaa lagu qaaday weeraro badan oo gantaalo iyo drones loo adeegsaday intii uu socday dagaalka. Barnaamijka ahaan ayaana soo bandhigay sawiro ka mid ah goobaha lagu beegsaday gantaalada nuuca balastiga ah, taasi oo keentay burbur ballaaran oo soo gaaray saldhigga. Saldhigan uu ku yaalo koonfurta galbeed ee wadanka Qatar kuma sugna keliyata ee ciidamada Maraykanka, balse sidoo kale waxaa ku sugan oo qeyb ka ah ciidamada qalabka sida ee Qatar, sida uu xaqiijiyay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Majid Al Ansari. Qatar ayaana marar badan kahor intii uu socday kahor iyo sidoo kale intii uu socday dagaalkaba waxay ku adkeysatay in saldhigan aan loo adeegsan fulinta howlgallo gardaro ah oo ka dhan ah dariskeeda Iiraan, taasi oo Teheraan ay u aragto mid aan run ahayn, islamarkaana ay sheegtay in hayso cadeymo muujinaya in xarumahan loo adeegsaday weeraro ka dhan ah iyada. Si kastaba haatee, Iiraaniyiintu kuma ekaan oo keliya duqeynta saldhigga martigeliya ciidamada shisheeye ee Maraykanka, balse sidoo kale waxay beegsadeen goobo rayid oo muhiim ah iyo saldhigyo kale oo military, sida uu sheegay gaashaanla dhexe Naasir Al Kubeysi oo ah agaasimaha hagidda wacyigelinta ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Qatar. Goobaha uu Al-Kubeysi sheegay in Iiraaniyiintu ay beegsadeen intii uu socday dagaalkan Bariga Dhexe waxaa ka mid ah qol howlgallo oo dowladda Qatar leedahay iyo sidoo kale raadaar military. Waxaan ka marnayn waxyaabaha la beegsaday raadaar bixiya digniinta hore, kaasi oo yaalay goob ku taalay waqooyiga dalka. Waxaa sidoo kale la beegsaday xero ay ku jireen raadaaro ku yaala aaga El Qariya iyo sidoo kale xarun military oo ku taala aaga Makinis, sida uu sheegay Al-Kubeysi, kaasi oo xaqiijiyay inaysan jirin wax ciidamada Maraykanka ah oo dagaalka ama saadka ciidamada ah oo ku lug lahaa howlgallada ka dhacay ee goobahaasi. Arrintan ayaana u muuqata mid si weyn meesha uga saareysa ku lug lahaanshiyaha saldhigan ee weerarada Maraykanka uu ku qaaday Tehraan, walow Iiraan ay sheegtay in hayso cadeymo muujinaya in saldhigaasi uu ku jiray goobihii iyada laga soo weeraray muddada dagaalkan uu socday. Waa hagaag daawadayaal, aynu u tallaabno markan sheekada xigta ee barnaamijka.
Dagaalka Iiraan ayaa sabab u noqday in la arko kala qaybsanaan qoto dheer oo ka dhex jirta isbahaysiga ama gaashaanbuurta NATO, waxaana diidmada Yurub ee ku taageerida Mareykanka dagaalkan ay muujisay go'doon sii kordhaya oo siyaasadaha dibadda ee Mareykanku ay wajahayaan iyo sidoo kale xitaa shaki xoogan oo ku saabsan ujeedada wadajirka ah ee isbahaysiga. Arrintani waxaa lagu xusay warbixin lagu daabacay majalada Ruushka ee New East, taasi oo sheegtay in doorka Israa'iil iyo sidoo kale isbedelka miisaanka awoodda caalamiga ah ee u wareegaya quwadaha Bariga Dhexe ee soo kordhaya ay si isku mir ah u wiiqayaan isku duubnida isbahaysiga, taasi oo mustaqbalka ka dhigaysa mid u sii nugul burbur aan la hubin wakhtiga uu dhici doono. Sida lagu sheegay warbixino soo baxay sanadkan, khilaafaadka u dhexeeya maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo Midowda Yurub ayaa gaaray heer sii kordhaya oo xumeynaya xiriirka u dhexeeya, taasi oo muujinaysa dhammaadka xilligii isku soo dhawaanshiyaha labada dhinac ee Atlantic iyo sidoo kale hoos u dhaca saameynta isbahaysiga, kaasi oo horeyba uga bilaabatay in uu daciifo kadib fashilkii uu kala kulmay xalinta arrinta Ukraine. Kala duwanaanshaha asaasi ah ayaa jirta. Siyaasadaha Trump ayaa door weyn ka cayaaray hoos u dhacan, isagoo qaatay siyaasad kasoo horjeeda caalamiyeynta, mudnaantana siiyey xiriirada laba geesoodka ah halkii laga qaadan lahaa ficil wadajira, islamarkaana si cad waxa uu sheegay in xeerarka liberaalka aysan mar dambe u adeegeynin danaha Mareykanka. Sida ku cad istaraatiijiyadda amniga qaranka ee sanadkii 2025-kii, majalada New East waxay sheegtay in maamulka Trump uu soo bandhigay fikradda ah in la doorbido in la xusho oo la howlgalayaal gaar ah oo wadaaga aragti isku mid ah, islamarkaana diiradda la saaro oo kaliya xulafada muxaafidka ah, taasi oo keentay khilaafaad lala yeesho xubnaha kale ee NATO ee ku xiran fikirka bidixda ah. Shabakadan ayaa tilmaamtay in isbedelkan Mareykanka uu la socday kororka awoodda quwadaha kale ee caalamiga ah, gaar ahaan Shiinaha oo noqday qaab kale oo soo jiita dalalka doonaya inay ka fogaadaan ku xidhnaanta dalabaadka Washington, gaar ahaan iyadoo ay jiraan tallaabooyinka aan xisaabta lahayn ee uu qaaday ee Mareykanka una qaaday cabsi laga qabo luminta xukunka ama awoodda caalamiga ah uu ku leeyahay. Ee xoogan oo Washington Israel ay u eexato marka laga hadlayo dagaalka Iiraan. Falanqayaashu waxay tilmaameen in siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay hadda u muuqato mid laga maamulo gudaha Tel Aviv, maadaama Washington ay dagaal u gelayso ilaalinta amniga Israel, taasi oo dhalinaysa su-aalo ku saabsan xiriirka NATO iyo danaha amni ee Israel, gaar ahaan iyadoo ay sii kordhayaan khilaafaadka u dhexeeya Israel iyo Turkiga oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan isbahaysiga NATO. Kormeerayaal ayaa aaminsan in Israel ay si qarsoodi ah u dooneyso burburinta jiritaanka NATO, iyagoo ku tiirsan hadallo kasoo baxay mas-uuliyiin Israa'iili ah, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Naftali Bennett oo Turkiga ku tilmaamay Iiraanta cusub ee gobolka kasii dhalanaysa, isagoo u arka awoodiisa difaac ee sii kordhaysa iyo iskaashigiisa Bakistan inay yihiin khatar istaraatiiji ah oo ku wajahan Israel. Israel oo beegsanaysa xubin NATO oo kamid ah waa mid kale oo kala furfuraysa ama kalsooni daro ku keenaysa jiritaanka isbahaysiga. Israel waxay aaminsan tahay in burburka NATO uu siin doono fursad ay ku beegsato Turkiga iyadoo aan lumin xanibaadaha isbahaysiga. Sidaasi darteedna waxay ka shaqeynaysaa kordhinta xiisadaha Iiraan si ay ugu qasabto Washington inay dalbato caawinta xulafadeeda ka timaada, iyadoo og in diidmadaasi ay horseedi doonto burburka iyo jiritaanka isbahaysiga guud ahaantiiba. Carada sii kordhaysa ee dadweynaha reer Yurub ee ku saabsan gardarada Israa'iil ee Gaza ayaa ka dhigtay kala diridda isbahaysiga Atlantic ah mid noqota ikhtiyaar istaraatiiji ah oo Israa'iil ay leedahay si ay uga hortagto cadaadis kasta oo mustaqbalka uga imaan kara reer Yurub, taasi oo mustaqbalka ah jiritaanka isbahaysiga NATO ka dhigaysa mid ka mid ah waxyaabaha aan la hubin in burbur weyn uu kusoo dhowaan karo. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan sababta Netanyahu xasiloonida ugu diidan yahay gobolka iyo istaraatiijiyad xumada dagaal ee haysato uu ka fogeyn kartaa saaxiibkiisii Trump. Waan u gudbi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar. Waa hagaag, aynu markan u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Netanyahu ayaa noqday sababta ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe uu xasilooni ugu tallaabsanaya, isagoo u diidan in gobolka ay xaaladiisu degto, sida ay khubradu qabaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in dagaalada uu ku jihayo ciidamada aysan lahayn istaraatiijiyad cad oo hadaf ka dambeeya maalinta dagaalka ah.
Maqaal lagu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ee Mareykanka kasoo baxa ayaa si dhaliil leh waxa uu eegay galgaladka iyo jihada ay marayaan dagaalada Israa'iil ay gobolka ka hurinayso tan iyo weerarkii 7da Oktoobar 2023-kii, isagoo diiradda saaraya waxqabadka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo awoodiisa oo wax uga bedeli karo sareynta militari ee dhulka, natiijooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa istaraatiiji ah oo muddo dheer jira. Warsidaha ayaa qormadiisa ku furay muuqaal muujinaya kor u kaca xilliga siyaasadeed iyo militari ee gobolka, iyadoo Netanyahuna uu helay wicitaan ka yimid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo uu sheegay in heshiis xabad joojin ah lala gaaray Iiraan kahor inta uusan Netanyahu dalban sii wadida howlgallada militari ee Lubnaan ka soconaya, taasi oo ka turjumaysa habmaamul ku salaysan sii kordhinta xiisadaha dhulka, xitaa marka ay jirto degenaanshiyo diblomaasiyadeed oo gobolka ka hirgasha. Maqaalka ayaa ka hadlay sawirka guud ee Netanyahu oo ah abuuraha dagaalka joogtada ah ee Bariga Dhexe, maadaama uu ku hogaaminayay Israa'iil muddo ka badan 2 sano iyo bar howlgallo militari oo joogto ah oo ka socday Gaza, Lubnaan iyo Iiraan, isagoo gaaray, sida hadalka loo dhigay, waxaa lagu tilmaamay guulo istaraatiiji ah oo kala duwan. Si kastaba ahaatee, daalka ayaa kusii kordhaya bulshada Israa'iil, waxaana uu ka dhashay xaaladaha dagaal ee joogtada ah, iyadoo ay weliso dhaleecayn siyaasadeed oo sii kordhaysa oo dibadda ka imaaneysa, taasi oo ku deedeysa in guulahaasi aysan isu bedelin guul kaba dambeys ah oo soo afjarta khilaafaadka gobolka ka jira. Isbedelka yoolalka istaraatiijiga ah. Dagaalka Gaza ayaa weli socda iyadoo aan la gaarin yoolalkii laga lahaa ee hubka dhigista Xamaas, halka Xisbullahna la aaminsan yahay in weli ay khatar ku tahay xadka waqooyi. Sidoo kale, iska horimaadka Iiraan ma uusan keenin ujeedkii laga lahaa ee burburka nidaamka Iiraan ama joojinta barnaamijkeeda nukliyeerka, taasi oo dhalisay su-aalo ku saabsan waxtarka istaraatiijiyadda Israa'iil ee ku salaysan go-aanka militari iyo xiriirka Trump uu ka caawinayay Israa'iil dhinacyo badan. Maqaalkani ayaa si faahfaahsan waxa uu kaga hadlay duulaanka cirka Israa'iil iyo Mareykanka ee gudaha Iiraan ku beegsadeen, isagoo xusay inay jireen kumanaan weeraro oo lagu beegsaday xarumo militari iyo kaabayaal muhiim ah, kuwaasi oo sababay khasaarooyin waaweyn oo soo gaaray hogaanka militari ee Iiraan, islamarkaana daciifiyey awoodda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hase yeeshee, Iiraan waxa ay sii haysatay awood jawaab celin ah, waxaana ay sii waday ridida gantaalada iyo droniska, taasi oo muujinaysa in weeraradu aysan joojin awoodda iyo saameynta gobolka ee Iiraan. Warsidaha ayaa iftiimiyey qodob muhiim ah oo la xiriira isbedelka yoolalka istaraatiijiga ah intii lagu jiray dagaalka, halkaasi oo markii hore lasoo jeediyey fikradda bedelka nidaamka Iiraan, kadibna yoolalkii loo wareejiyey oo keliya daciifinta awoodaha militari iyo nukliyeerka ee Tehraan. Dhaleecayaasha Netanyahu oo ku jiro hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid waxay ku doodayaan in xukuumadda Israa'iil ay dagaalka ku gashay taageero gudaha ah oo ballaaran, balse ay ku guul daraysatay inay dejiso ama hirgeliso damaanado siyaasadeed oo cad iyo sidoo kale yoolalkii laga lahaa dagaalka. Ku tiirsanaanta awoodda. Maqaalka ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatada joogtada ah ee fikirka istaraatiijiga ah ee Israel, iyadoo falanqayaal iyo mas-uuliyiin hore ay tilmaameen maqnaanshaha dhaqan hay'adeed oo cad oo lagu horumarinayo istaraatiijiyada amni ee qaran oo muddo dheer ah marka loo eego dalalka kale ee reer galbeedka. Intaasi waxaa dheer, muddada Netanyahu waxay kordhisay ku tiirsanaanta awoodda militari sida qalab muhiim ah, halkii laga maalgelin lahaa wadooyinka diblomaasiyadeed ama qorshayaasha mustaqbalka ama maalinta xigta ee dagaalka kadib. Khubarada ayaa sheegaya in habkan uu keeno natiijooyin milatari oo muuqda, balse aan dhammaystirnayn dhinaca siyaasadda, maadaama sida hadalka loo dhigay cadowga la daciifiyo, balse aan si buuxda loo soo afjari karin khatartooda, taasi oo keenta in khilaafku uu noqdo mid soo noqnoqota. Dhibaatada ugu weyn ee istaraatiijiyadda Israa'iil, sida ay arkaan qaar falanqayaasha ka mid ah, waxay ku jirtaa hadallada joogtada ah ee Netanyahu ee guul buuxda, halka xaqiiqada khilaafaadka gobolka ay u dhowdahay wajiyo isdabajoog ah oo iska horimaad ah, halkii ay ka ahaan lahaayeen dagaalo hal mar lagu soo afjaro inta loo gacan qaado. Maqaalkani ayaa lagu daabacay ee wargeyska Mareykanka kasoo baxay The Wall Street Journal ayaa sidaasi darteed waxa uu soo bandhigay su-aal ku saleysan in Israa'iil ay gaarayso guulo istaraatiiji ah oo soo noqnoqda, iyadoo aan lahayn qayb siyaasadeed oo bedeli karta xasilooni waarta guulahaasi una bedeli kartaa kuwo sii jira waqti dheer, walow ay door bidayso inay dhex boodo dagaalo ay gobolka xasiloonidaysa ku qalqalgelinayso, iyadoo doonaysa hirgelinta fikradda ah Israa'iisha weyn, sida la rumaysan yahay. Waa hagaag daawa.